Waxaa dhacay dhulkan Bangkok la yidhaahdo, inan ciyaalka Carabta ah ayaa u dhoof inuu ku soo tunto. Saaxiibaddii ayaa ka maqnaatay. Meeshii khamriga lagu cabbeeyey baarkii ayuu joogay. Kuwii kale uu la socday asxaabtiisii mid walba saaxiibaddii baa u timid, isaga ayay ka habsaantay. Aad buu u murugaysnaa, wuu raagsanayey, xagay ku habsaantay, maxaa helay? Markii ay soo gashay wuu farxay, isla markuu arkayba wuu u sujuuday. Isagoo oo u sujuudsan ayay naftii ka baxday. Suu'ul khaatima, saasay naftii kaga baxday, walciyaadu billaah. Ibnuqayim waxa uu sheegay bacdu tujaar qaar ganacsanayey oo dharka iibin jiray, marada iibin jiray, ayaa markay dhimashadii u timid ayaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dhe. Markaasaa waxa uu yidhi maradan waa rakhiis. Kii buu ku leeyahay maradan waa rakhiis. Markaasaa lagu leeyahay war laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu leeyahay maradan aad ba u fiican tahay, waa rakhiis, wax yar baan kaaga iibinayaa. Saasuu ku dhintay isagoo oo laa ilaaha ila Allah keli lah ayuu dhintay.